Uu hogaamin isu dhigo oo jihaadka uu wado waa la raacinaya, isagaa faasiqa lama odhanayo iyo isagaa laga bilaabo toona. Ilaa calaa qowmin qolo aydan ka dhicinin mooyaane, baynakum wa baynahum miithaaq, idinka iyo iyaga ballan idiin taallo. Haddii qolo ballantaan oo xabad joojin ku ballantaan oo iyaga iyo kuwaa kale isku bilaabaan, ballantii idinkoo ka baxa mooyaane ha u hiilinina. Ballantii baleeg, ballanta halkaasuu islaamku ka taagan yahi. Muslimiintii oo la laynaya kuwa laynaya, haddii ballan iyo xabad joojin lala leeyay, ilaa loo sheegay in xabad joojintii laga baxay laysma baaltaagayo, laakiin dee waa laga baxay. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir, camalkaad samaynaysaan Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa arkaya. Bal arrintaa eeg, Ilaahay inaad hagaagsantihiyo inaad hallowsan tahay waa ku arkaya, inaad daacad tahiyo inaad khaayin tahay wuu arkayaa. Khayr Ilaahay inagu arko. Wallahu aclam. Aayadda 73aad Ilaahay baa soo tilmaamay ummadda islaamku meel walo ay joogaanba in ay yihiin dad ehela ama sokeeye ah ama gacala. Erayada aynu garanayno mid la isticmaalo. Ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Dadka islaamka ku afsaday kuwa ka soo horjeedaana iyana Ilaahay wuu xuso, waxau ihi: waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee diinta kufriga ku midaysan, bacduhum qaarkood awliyaau bacd, barhka kale sokeeyo iyo gacal, oo meel ay joogaanba way isxigaan. Xaqiiqatanna waynu arkaynaa oo maanta marka aad eegto caalamkan aynu ku nool nahay, taa aayaadkaasi ay tilmaamayaan baa inoo muuqanaya. Gaaladu barigooda iyo galbeedkooda, dimuqraadiyiintooda, shuuciyiintooda, yahuud iyo nasaare marka la isu geeyo, goortay noqoto fandhaalka in la geliyo islaam oo la cuno, way u midaysan yihin. China halkaa higoo wax ka hadlaya male, Hindiya iyaguna waaba diyaarbo, yahuudday dhan ka wada haystaan. Kuwa reer Yurub iyaguna waa bakti suge. Saasaa ayaa marka adeegto bariya galbeedba inta ku wada nool caalamkan, bacduhum awliyaau bacdi wey. Muwaalaadkii muuminiintunbaa la waayay, laakiin koodii wuu jiraa. Ma socon jirin fiitooda wixii la saaro, ma socon jirin arrimaha dhexdooda marka laga, laakiin arrimaha islaamka u socon karaa, waxay doonaan bay ka samayn karaan. Ilaa tafcaluuhu, haddii aydan samaynin arrintaa, takun fitnatun, balaayaa dhici, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wa fasaadun kabiir, iyo dhulbi'isnimo weyn, balaayo iyo dhulbi'isnimo weyn baa dhici doona. Marka ilaa tafcaluuhu, in lam tafcaluuhu, damiirku xagguu u noqonaya waa haddaydaan samaynin muwaalaadkaa. Ilaa waxaa soo horreeyey oo halka hore aynu kusoo arkaynay, wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru. Hadday muslimiin la haystaa oo cadow u hayaa gargaar idin weydiistaan, u hiiliya. Haddaa u hiilin weydaanna dal iyo dadba wuu fasahaadi baa Ilaha wey. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Maantaynu arkaynaa iyada oo dal iyo dadba uu fasahaaday markii la waayay muwaalaadkii iyo gacaltooyadii iyo gurmadkii dadka muuminiinta qaarkoodba kuwa kale ay u samayn lahaayeen. Haddii innaga laynagu bilaabana, ilaa waa tijaaba taniya, waa min xuquuli tajaarib unbay ka mid tahay, beeraha wax lagu tijaabinayo ayuunbay ka mid yihiin meelahan iminka socdaa. Innaguna haddii aynu dee halkaa kama fogin, yoolku wayna haystaa meelaha United Nationka aada looga hadalhayo ayuunbaynu inaguna ku jirnaa, oo dee Allah inaga salaamad yeele inaynu dee adir un nidhaahno, aynu gacmaha un taagno mooyaane, dee war kale ma noola. Marka ilaa tafcaluuhu, haddayda isu gurman weydaana sokeeye noqon weydaan buu Ilahay. Ila Ilaahay dadka isagaa inaga yaqaana, isagaana abuuray. Dee fitnaa dhici, fitnadu Waxa weeye ummadda oo amnigu ka lumo, iimaanku uu ka lumo, aakhirada iyo adduunyaduba ay ka lumaan, dulumaad iyo gudcur ku noolaata, qawigu sida libaaxu xayawaanka kale u cuna u fajaaso, saasoo kale wey. Fasaadkuna waa dhulbiis. Waa adiga arkayo carruurtii qaylada ka baxaysa iyo dhibaatada runtii haysata iyo bambooyinka iyo sunta ay daadinayaan. Xataa waxa ay tilmaamayaan in saacadahaasoo kale iyo qalimo baakidho sigaara bambooyin u eg baa la daadinaya. Qofkii reer miyiga ahaa ama meesha yar iska jooga wuxuu leeyahay saacad baabaad heshay, wuu ku jufo, intii horeba way gooday. Qalin baad heshay, gacantiiba way gooday. Waxaasaa lagu wadaa ummaddii. Markaase haddana mushkiladda kale jirta wax walba iyaga ah, golayaashii wax ka soo fulayeen, sharikaadkii, waxaa lagu leeyahay waa dumi oo dhis, waa laga tijaaraysanaya, waa la duminaya, dabeetana waa la dhisaya oo la marmarsoonaya. Warbaahintii waxa xaqaa'iq ahee meesha yaalla laynooma sheego. Iyaga laftooda waxay yidhahaan xarbiga iyaga wuxuu u badan yahaan muslimiinta ku hayna xarbu dicaaya. Macnaheedu waxa weeye xarbulkadib, waa been. Waxa xaqaa'iqee meesha yaalla markay soo gudbinayaan dadkaan iyaga ahayn iyo iyagu markay soo gudbinayaan, walow BBC dan dee casharka inoo ana ila waa macruuf. Dagaalkii labada adduunyada waxyaabihii loo sameeyey ka mid ahayd BBC du inay iska dhigto wax dhexdhexaada, wax dhexdhexaada inay iska dhigto, faafisana siyaasadda iyo ahdaafta iyo ujeedooyinka Britaniya. Ilaahay waxau ihi tabaaraka wa tacaala: waladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyey, wahaajaruu soo qaxay, wajaahaduu fii sabiili illaah, jihaadka galay, iyo waladiina aawow, kuwii soo dhoweeyey, gacmo furan ku soo dhoweeye, wanasaruu u hiiliyey kuwaa qaxoontiga ah oo iyana reer Madiine ah. Ulaa'ika labadaa qolobaa Ilaahay uhi hum iyagoo almu'minuuna xaqoo, mu'miniin dhaba wey. Gacaltooyadii raggaasa haya ha lagu daydo. Lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun kariimun, iyo janno wanaagsan, abaalmarin arsaaqad fiican oo janno ah. Waaladiina aamanuu, dadkii mu'miniin noqday, min bacd, raggaa hore kadib, wahaajaruu, gadaal soo qaxay, wakhti dambe oo islaamku xoogaystay soo qaxay, wajaahaduu macakum, idin weheliyey oo idinla dagaal galay, fa ulaa'ika minkum, iyagana idinka idinka mid yihi, inkastoo heerka hore aanay taagnayn, dabaqaadka sare iyana ku darliiska. Wa ulul arxaami baa Ilaahay uhi dadka sokeeyaha ah ee xigtada ah, bacduhum barhkood awlaa bibacd, barhka kale isagaa ku mudan oo ku habboon xagga dhaxalka, fii kitaab illaah, sida Ilaahay uu sii qoray kitaabka maxfuudka iyo kanba ku yaal. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoon. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah waa asxaabtii ka soo qaxay Maka oo dee Ilaahay uu tilmaamay: lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Waa kuwa astaamahooda kuwaa yihiin, naf iyo maalba waxay u hureen diinta Ilaahay. Waaladiina aawow wanasaruuna waxa weeye ansaartii joogay Madiina ee soo dhoweeyey Nebi Maxamed iyo asxaabtii, oo halkan Ilaahay uu aawow wanasaruu. Suurat lxashrina Ilaahay waxau uhi: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waaladiina aamanuu min bacdu wahaajaruu wajaahaduu macakum fa ulaa'ika minkum. Waa qolo saddexaad oo dadkii habsaamay ah. Suuraddaana Ilaahay waxa uu tilmaamay: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Aayadda u dambaysa suuradda waxa ay tilmaamaysaa dhaxalka. Waa aayaadka si guud uga hadla dhaxalka, qaarna si gaar bay uga hadlaan oo khaas. Marka wuxuuna berigii hore jirayay in la isku dhaxlo iimaanka iyo islaamnimada, in taa la isku dhaxlo, laakiin markii dambe futuuxaadku ay bateena dhaqaalihii uu kor usoo kacay, Alla waxau uhi: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdi fi kitaab illah. Ulul arxaam marka had iyo jeer dhaxalka dawil arxaam Iyo asxaab alfuruud walcasaba wa asxaab alcasaba ayaa la tilmaamaa musdalaxa noocaas ee saddexda qaybood fii baabi almiiraas ah. Kani wuu ka caamsan yihi. Wa ulul arxaami, dadka isdhexlaya wey ee xigtada ahi xagga dhaxalka iyaga ayaa ku habboon. Bacduhum awlaa bibacd, qaarkoodba kuwa kale inay isdhaxlaan iyagaa ku habboon. Marka dhaxalkii la isku dhexli jiray berigii hore islaamnimadii iyo iimaanka, imika waa la nasakhay, waxaa la isku dhexlayaa unkaa qaraabanimada. Suuraddan sagaalaad waa suuratu tawba la ydhaha, magacyo dhowray leedahay. Waxaana la yidhahdaa suuratu alfaadixa waalmuqashqisha wa baraa. Baraa waa la yidhaha, ereygaasaa u horeeya, inagu waa inaga nidhaa barabisinla. Suuratu tawba, tawbaddaa Ilaahay in badan oo ku xusay dad simbiraxday u furayo. Suuradda waxaa kaloo la yidhahaa faadixay kaashifa, oo munaafiqiinta, geedka munaafiqa la yidhaah ayaad arki doontaa iyadoo meel fog kaga soo hadhaysa, oo Ilaahay asraartooda iyo arrimahooda liita ifka uu soo dhigayo, uurka ka soo saarayo. Suuraddu laba arrin oo aada u waaweyn ayaa ay aada ugu nuxnuxsan doontaa. Ta hore oo ah bayaan qaanuuni alislaam fi mucaamalati alkufaar, nidaamka islaamku uu leeyahay oo ah habka gaal loola dhaqmi karo iyo gaal waxa laga yeelayo ama dadka shisheeyaha ah ayay caddaynaysa, ka balla lala leeyay, ka lala dagaalamayo, ka cashuur laga qaadayo, intoo dhanba, ka munaafiqa, ka muxaaribka ah, siyaasadda debadda ayay ka warramaysa. Taasoo runtii dee aada arki doonto siyaasad hufan oo aada u qaaliya oo ku salaysan akhlaaq iyo insaaninimo bayna. Waxaa kaloo suuraddu ay tilmaami doontaa bayaanu nufuusi annaas cinda istinfaari arasuuli sala allahu calayhi wasalam, dadka iyo xaalkoodu siduu ahaa markii uu nebigu ogeysiis ku bixiyey jihaad in loo soo baxo dagaalkii Tabuuk, oo waxay soo degtay sanadii sagaalaad, ilaa la tilmaamay suuraddii ugu dambeysay qur-aanka guud ahaan suuradnimo dhammaystiran usoo degtay inay ahayd. Dagaalkii Tabuuk ee reer Ruum nebigu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam kadib bay soo degtay. Markaa shucuurkii dadku siduu ahaa ayay muuqaal ka bixinaysa oo horteenna ay keenaysa, adiga oo maantana marka aad waaqica duldhigto wax badan ka arki doono. Labada arrin baa ra'iisi ahoo u waaweyn. Markaa muuqaalka dadka iyo aragtidoodu sida ay ahayd kolka la eego, waxa runtii ay noqonaysaa in munaafiqiin iyo loo kala baxay dad muslimiin ahoo khaalisa oo niyadooda ay wanaagsan tahay. Markaasaa dabadda ay soo dhigaysa wax badan oo layaab badan oo nimanka munaafiqiinta ahi ay qabeen ayaa Ilahay ifka uu soo dhigaya. Suuradda ugu adag bay ahayd munaafiqiinta. Sidaynu arki doonno, markii suuraddu ay soo degtay waxay cawda u jartay muwaalaadkii iyo gacaltooyadii gaalada, walow sokay haba ahaadeen kuwa xagga abtirtiimada dhow. Ogeysiiskan baa lay nabiga ummadda gaadhsiin, gaaladii xajka usoo xaji jirtay, usoo cimraysan jirtay, xaramka iman jirtay ha laga hilo. Bal haddii awooddeeda la yeesho dowladda islaamku ma ciidankeeda ay cagaha isku taagtay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadii sagaalaad ayaa uu diray wafdigii u baxayay xajka, ummaddii xajka u baxaysa Abubakarna madax buu ga dhigay, Cali buu ka daba diray. Dabeedna wuxuu yihi: Cali oo waxa Ilaahay i faray in ama anigu aan ogeysiiska gaadhsiiyo ummadda, ama adigu aad dee mid aalubeytkayga uu gaadhsiiyo. Markaa waxaan kaa codsan lahaa inaad baxdo o aada gaadhsiiso. Cali baa sidii ku baxay. Dabeedna ogeysiiskan aayaadku ay tilmaamayaan ayaa la gaadhsiiyey ummaddii imanaysay xajka ee aan islaamka ahayn, halkii baa loo gudbiyey. Abi Hureyra waxa uu leeyahy Cabdiraxmaan binu Sakhr: waxaan ka mid ahaa raggii Cali la ogeysiinaya, ogeysiiska la bixinayay. Wareeyayaashii warbaahinta maalintaa ku jiray waxay baratay un xisbi warka loo gudbiyo oo maaragtay loo borikaase. Abi Hureyra waxaan ka mid ahaa, buu yihi Cali, raggii garab taagnaa ee maaragtay codka dheeraa ee ka nasinayo halkaas. Sidaasaa dabeedna dhaabada adag loogu dhigay ilaa qiyaamaha. Sidii bay mamnuuc uga yihin dariiqu lkhawaaja oo maaragtay uu xaramka gaar dee dhinac gooni ay uga baydhayaan oon loo ogola inay kasoo ag dhawaadaan si burushkooda wasakda ay ugala baydhaan. Marka lasoo koobo, Inahaasay ka hadlaysaa. Haddii la isweydiiyo bisinka iyo waxaa looga tegay dee suuradda keliyaha bilaa bisinka weeye Qur-aanka, waxa aynu kusoo ururin karnaa malaha laba arrimood ayaa ugu sii dhow uguna macquulsan. Asxaabtu haddii ay isweydiiyeenna jawaabahooda u badan yihiin. Midi waxa ay leedahay, asxaabtii waxayga qorayay markii la weydiiyey waxay yidhahdeen waxaanu arkayna labada suuradood inay isku mid yihiin, Suuratu Lanfaal iyo Suuratu Tawba, oo toddobada suuradood ee dhaadheer isku mid keliyahuun ay noqonayaan labadani marka la isku daro, Acraaf iyo Ancaam iyo ay udhigmayso kolka. Marka iyadoo la niyooday suuraddan iyo tani inay isku mid yihiin ayaan loo dhex dhigin bisinka. Dar kale waxa ay ku fasirayaan bisinku had iyo jeer waxa uu tusiyaa naxariis, suuraddanina galkay seefta ka saartayba, seeftii Ilaahay inay dul saarantay gaal iyo munaafiq, ceebtooda iyo xumaantoodana dabadda usoo dhigaysa, waa taa faadixa lagu magacaabay. Bisin waktigii Carabtana waxa had iyo jeer dhaqankooda uu ahaa, ilaan Qur-aanku luqadoodu kusoo degaya. Marka saas oo kale dagaal la isu ogeysiinayo in bisinka laga dhaafo, taasina suuradda oo markaa cadaab iyo ciqaab iyo jihaad u yaboo haysa kaafirka awgeed baa looga jaray bisinka. Baraa'atun baa Ilaahay uri, haadihi baraa'a, tani waa beri noqosho min Allahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa ka timid. Rabbi iyo rasuul way ka durkeen ila aladiina kuwiibaa laga beri noqday, oo beri noqoshadaasi ila aladiina kuwii xaggooday ahaatay caahadtum la ballanteen oo min almushrikiina gaalada ka mid a, gaaladii aad la ballanteen u sheegay inaad ka beri tihiin. Oo maanta dayn la daaye iyo in loo habrada iyo ma jiro. Rabbi iyo rasuul inay ka beri noqdeen u sheega. Rabbi iyo rasuul qofkay ka beri noqdeenna qof muumini kama ag dhawaado. Fasiixuu ku dhaha socda fil ardi dhulka dhexdiisa 4 ashhurin 4 bilood ayaa haysataan amni iyo in laydin daayo. Waclamuu waxaa ogaataan annakum idinku hayru mucjizillaah, Ilaahay in aydaan cajsi gelinayn, macnaha aydaan ka fakan karayn. Wa ana Allaha ogaada Ilaahay mukhzi lkaafiriin, gaalada in uu dulaynayo. Sidaa weeye, afartaa bilood bay haystaanoo afartaa bilood wixii ka dambeeya waa ogeysiis waa lagu hinjinaya. Markaa taa ha qabeen, laysma dagayo, laakiin dagaal ha qabeen wey. Sidaasaa markaa Rabbi iyo rasuul ay uga beri noqdeen, awliyada Ilaahayna ay uga beri noqonaysaa, dagaalkaasaa la ogeysiiyey. Wa adaanun baa Ilahay wey, xagga hore baraa'atun weeyaan, wa adaanun wey ogeysiis min Allahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka yimi ilanaasi dadkaa la ogeysiinaya, gaalkooda iyo islaamkoodaba, iyadoo gaalkana loola jeedo. Yowma alxaji alakbar, maalinka xajka weyn ayaa la ogeysiinayaa sidan soo socota. Maalinkaa xajka weynina waxa weeyaan waa Carafaa la yidhi. Aimada qaarkoodna waxa ay ku tegeen sidii maalintaaba dee la ogeysiinayay waa ciidda. Ficlanna waa labada maalmood ee xajku ugu culus yahay. Maalinka Carafeed dad oo dhami, dadkii kala meelaha kala duwan joogay halkaasay isugu imanayaan banaankaa sida ay u dhan yihiin wuquufka. Maalinkan tobnaadna iyo habeenkiisuna camalka xajku dee qofkii tegay waa garanaya, waa maalinka ugu culus yahay. Maalinkaasaana loo badinaya, maalinkaa ciidda ayaa ogeysiiskan la bixinaya. Ana Allaha bari'un, Ilaahay waa ka gacan taagtay min almushrikiina wa rasuuluh, mushrikiintii ayaa Ilaahay uu yidhi layguma hadleeyo, addoomahaygii ma aha, gacan ha la saaro, rasuulkiisuna waa ka beri. Marka bari'un, ana Allaha bari'un, Ilaahay waa ka beri, wa rasuuluhuna waa ka beri. Yaa laga beri noqday? Min almushrikiina, gaalada oo faacilku ku cadfan yihin. Marka wa rasuulihi in la idhaahdo waa khatar weyn. Nin acraabiya baa yimi Madiine oo dabeedna wuxuu ihi bal Qur-aanka halay akriyo. Nin markaa laaxinahoo wax yar jejebinaya laxaana ayaa u akriyey suuraddan oo dabeedna ana Allaha bari'un min almushrikiina warasuulih laamku hoos balay. Ninkii acraabiga ahaa dabeedna wuxuu leeyay dee kol hadduu Ilaahay gaalada iyo rasuulkaba ka beri noqday, dee anna rasuulka waa ka beri ahay. Macnaha hoos dhowgaa sidaa faa'iideynaya, hoos dhowgoo dee wax cadaf la yidhaha baa jira. Haddii Cumar loo sheegayna maxaa sidaa u tiriyo, dee aniga waa sidii lay akriyey, carabigaygu wuxuu keenayaa in dee macnaha aan kala baxo ana Allaha bari'un min almushrikiina wa rasuuli, rasuulkii iyo mushrikiintii baa dee markaa israacay. Dabeedna waa kii Cumar soo rogay qaraarka ah in qof aan carabiga garanayn oon caalim ku ahayn luqada carabiga inaanu dadka gaadhsiinin oo adaaci aanu noqon ee qofku carabiga u barto.
Alla wuxuu ihi fain tubtum, haddaad toobad keentaan, fa huwa khayrun lakum, way idin wanaagsantay. Wain tawallaytum, haddii aad sii jeedsataan, faclamuu, waxaa ogaataan, annakum idinku hayru mucjiz illaah, ilaah inaydaan daalinayn. Ilaahay markuu doono inuu idin qabto lagama baxsanayo. Wabashir, waxa aada u bushaaraysaa, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bushaaree. Markaa bushaarada waa wax wanaagsan oo la isu sheege, haddii cadaab loo yaboohay kulul u bushaareena la yidhi, macnaheeda waxaa la yidhaahdaa attahakum, af soomaaligana waa ku digasho. Haddii qof isagoo balaayo kuu sheegaya aad tidhaahdo hebelow bushaara, dabeetana inankiisii oo dhintay ama xoolihiisii oo la qaaday ama oo dee waxaad u sheegtay, wuxuu ku leeya war maxaad igaga diganaysa, sow adigaa wax khayr laba ii sheegay. Sidaasay tahay oo iyagaa ku digta dadka muslimiinta ah, iyagoo cidhbaha iyo cagahaba goynaya oo xiniiyaha jaraya oo daarahoodii duminaya ayaa waxay leeyiin waanu camiraynaa, annagaa idin xoraynayna, annagaa idin suubinayna oo idin dhisayna. Marka kudigashay leedahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Alla waxau uhi ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum, ila aladiina kuwii oon laga beri noqonaynin mooyaane, caahadtum alla ballanteenoo min almushrikiina ka mida kuwa gaalada ah, uma lam yanqusuukum shay-an, waxba aan idinka dhimin xaggii ballanta, ballan aan idinku jebinin, walam yudaahiruu calaykum, aan idiin soo raacin axadan cidnaba, qofnaba aan idiin soo raacin. Iyagu ballantii may jebinin oo idinmay soo weerarin, ballantii may jebinin oo cid idin soo weeraraysa xoojinumay noqonin. Kuwaa fa atimuu ilayhim, waxaa u dhammaystirtaan iyaga cahdahum, ballantooda, ilaa muddatihim, ilaa wakhtigaa la ballanteen ee xabad joojinta. Ina Allaha yuxibu lmuttaqiin, Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa isaga ka cabsada ee taqwada leh. Marka halkaasuu ballanta ka taagan yahay islaamku. Islaamku sidaasuu ilaalinayaa cahdiga oo gaal oo dhan laga beri noqoyo. 4 shuhuur baa la siiyey, laakiin kan isagu ballanta lala lahaa waxaa loo fulinayaa ilaa muddadiisa. Faida nsalakha alashhuru xurum, bilaha xurmada li markuu siibta buu Ilahay yidhi, bilahaasi kolka ay baxaan, ilan ashhurulxurumkii ayaa uu ku jiraa xajkiina bishii u dambaysay, saddexdii isku xidhiidhsanaa. Faqtulu lmushrikiina, gaalada laaya, xaysu wajadtumuuhum, meeshii aa ka heshaan, wakhuduuhum, dhab siiya baa Ilahay wuli, waxsuruuhum, gaadh ka qabta, areeraha ka joogsada, waqcuduu lahum, waxaa u fadhiisataan kulla marsad, jid dhammaantii, jidgooyin baa loo gelayaa kuwa meel walba oo loo fadhiyaa. Fa in taabuu, ilaa goormaa lagu wadayaa? Ilaa Ilaahay usoo noqonaya way ka fogaadeen. Fa in taabuu, hadday towbad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay ogaan, wa aatawu zakaa, zakadiina ay quudhaan oo ay dhiibaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u banneeyo, jidkii loo fadhiyay waa looga kici. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariisto, dee dembigii wuu ka dhaafayaa. Markaa sidaasaa markaa nasku uu tilmaamay awoodda sare inay dadka muslimiintii leeyihiin. Iyaga ayaa arrinku ka go'ayaa, iyaga ayaa awooddooda wax ku islaaxinaya. Awoodda islaamku waxba islaaxisaa, laakiin waxba ma ifsaadiso. Marka kuwii diiday inay Ilaahay iyo rasuul rumeeyaan, kuwii diiday awoodda kufriga inay ka daayaan ay dadka muslimiinta ku fasahaadinayaan, kufri macal awood leh dadka kale hor yimid, diiday dadkoodii iyo dadka kaleba diinta Ilaahay iyo dacwaddu inay gaadho, kalifaha loo qaadaya. Ilaahay baa amarkaa bixiyey. Waxaa la leeyahay faqtuluuhum baa la faqtuluuhum, faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum, meeshaa ka heshaan. Dee kuwaa hore ballanka lala lahaa mooyaane kuwii kale, iyadoo istaraatiijiyadda siyaasiga iyo masaalixda iyo mafaasidana la miisaamayo, oo marba inta awood loo leeyahay iyo kuwa soo dhow iyo kuwa ballanta jabiyey saa looga bilaabayo, waa la qabanayaa, gaadh baa laga qabanaya, jid walba waa loo fadhiya, saasaa loo weeraraya. Ilaahay abuuray ee nafta geliyey ee adduunyadan keenay ayaa markan ku bixiyey taa. Salaada iyo sekada ayaa halkan Ilaahay uu xusay inuu dee ay ku badbaadayaan kuwaas. Salaada iyo sekada, salaada iyo sekadu waa laba cibaado aada iyo aada u waaweyn, gaalada iyo islaamkuna ay ku kala baxayaan oon arrinkoodu sahlanayn. Wain axadun buu Ilaahay yidhi mid ka mida gaalada haddii, wain axadun min almushrikiin Wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaarak, haddii uu maganku weydiisto mid gaalada ka midi oo uu ama rasuul ha ahaado, macnaha waxaan leeyahay fariinside ha ahaado lasoo diray, ama ha ahaado mid baaca mushtariya, ama ha ahaado mid ku yimi amni iyo waktigaa lalahaa ballan, haddii uu maganku moodo oo marti uu noqdo, fa ajirhu, magan sii baa lay, magan sii, xataa yasmaca kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa jeera uu dhogaysto, uma abliqhu ma'mana, meeshii uu ku aamin noqonayay gaadhsii. Intaa kadib markuu dhagaysto aada istidhaahdo malaha intii balaaq ku habboonayd wuu qaatay, kadib kaxeeyo waxa aada u gudbisaa halkuu ku aamin noqonayay oo halka lagu dilayay dhaafi. Sidaa waxaa lagu yihi daalika arrinkaasi waxa uu ku yimi biannahum qawmun laa yaclamuun, waa qolyo juhaaloon aqoon lahayn oo waa lagu kala dhex jiraa dadka iyo diinta. Iminka shucuubtan aad arkaysa lagugu sheegayo inay adduunyada koobaad yihiin ama labaad, saasay sheegtaane, ilan iyaga haysta halka laga bilaabay iyo halka lagu dhameeya adduunyada siday dee u arkayaan, magacyadan oo kuwii ay bixiyeen caalamulislaamika saddexaad bay ku jiraan. Nimanka aad arkaysa sidaa lagu sheegaya waxa wey biannahum qawmun laa yaclamuun, waa la haystaa, dadku way xuurtaysan yihin, waxa ay wax ka qaataanuun madaxdooda iyo warbaahintooda iyo aragtiyahooda iyo afkaartooda, taasaa wada xukunta. Maalinba ka madaxda ahay wuxuu idhahdaa bay ku buuxsan yihin. Sidaas darteed baa la yidhi bal diinta Ilaahay horta ha u helaan wakti iyo jaanis. Waxa markaa macruufa oo Ilaahay baa dadkana yaqaanaa diintana usoo dejiye, diintana waa diinulfitra. Qofkii oo aan sillanayn oon sagagar ahayn marka ay ishelaan caqliga suubani wuu qaadanaya oo uu aqbalaya, waayo kolka uu dhagaysta ee uu maaragtay fahmo. Waxa u daliila mathal amhilada aynu soo qaadan karno waxaa ka mid a Jubayr ibnu Mudcim radia allahu canhu, waxa uu ka mid ahaa raggii u socday qoladii Beder la qabsaday inuu soo furto, madax furashadoodu lacag buu sida uu u socday. Dabeedna wuxuu yihi wuxuunaan dhegaystay oon anigoon dee weli islaaminba nebigoo suuratu Tuur ku akhriyaya salaad maqrib, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayaadkaasaa ilaab qaaday Ilaahay uu addoommaha u gardhiganaya uu leeyahy bal ma waxa la abuuray, am khuliquu min gayri shay, ma ilaah la-aan baa la abuuray mise iyagaa cirkiiyo dhulka abuuray? Dee waa iyama. Markaasaan wax fahmay oo sabab ay u ahaayeen buu leeyahay aayaadkaas in aan islaamo. Musaylimatulkadaab nin buu soo diray fariinside ah, wixii uu sheegaya gaadhsii nebiga. Dabeedna nebigu wuxuu yihi war miyaad rumaysan tahay inuu Musaylimatulkadaab rasuul yahay? Aa buu yidhi, aa unbuu iska yidhi. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, wuu isdhaafiyey, wuxuu yihi haddii cidda lasoo diree fariinsidaha ah aanay mamnuuc ahayn in la dilo kan waa khaarajin lahaa. Wuu isdhaafiyey nebigu. Kayfa yakuunu baa ilahay uhi, sidee buu ugu ahaanayaa lilmushrikiina gaalada cahdun ballani cinda Allahi wa cinda rasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa siday ballan igu ahaanaysa? Uma ahaanayso wax ballan ahoo lala xidhanayaa mar hadduu islaamkii awood yeeshay ma jiro, ila aladiina kuwii uun mooyaane, kuwiibaa iyaga ballantooda loo dayn, caahadtum aa kula ballanteen cinda almasjid alxaraam, masjidulxaraamka agtiisa oo macnaha waa xaramka agtiisa oo waa la isku idlaaqa ama waa las iyadoo dee nasku uu cabirayo masjidka ayaa haddana xaramkuun loo jeedaa. Waa sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya kuwii lala galay. Fama staqaamuu lakum, intay idiin toosan inay ballanta oofinayaan, fastaqiimuu lahum, u toosnaada. Inta laguu toosan yahay baad adigu toosnaanaysa. Kol haddii se lagugu qalloociyo adigu maxaa tahay? Adigu waxaa la doonayaa inaad noqoto Ilaahay iimaanka uu kugu galladay iyo aragtida fiicana uu ku siiyo awgeed qofka ugu muhiimsanee dee uu nebigu tilmaamay inaanu qaafil ahayn. Qofka muuminka qaafil maaha, laba god lagama wada qaniino, mindidii oo loo soo lisanayo ma sii fadhiyo oo ma yuururo. Marka ay idiin hagaagsan u hagaagsanaada baa, markay idiin xumaadaanna u xumaada. Ina Allaha yuxibu lmuttaqiin, Ilaahay baa jecel kuwa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa jecel. Kayfa baa Ilahay ui, sida idin gacmaha u hoos dhiga oo ay idin ballan ula yeelan kuwan. Wain yadharuu calaykum, hadday idinka xoog bataan, laa yarqubuu fiikum, idiinma dhowrayaan ilan walaa dimma, ilan wax sokeeyanimo ah iyo tolnimoa idinma dhowrayaan, walaa dimmatan ballanna idinma dhowrayaan hadday idinka xoog bataan.
Yurduunakum biafwaahihim, afafkooda idinku raaligelinaya. Meesha af baa soconaya, carab macaan. Wa ta'baa quluubuhum, qalbiyaashooda iyo garaadkoodiiyo waxa u hooseeyaana waa diidaya.